Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Sharciga Maraykanka wuxuu dhigayaa inaanu madaxweynuhu dagaal gelin karin waddanka ilaa uu Kongareesku saxeexo. Maraykan waxaa xaq u leh inuu dagaal iclaaniyo waa Kongareeska, laakiin madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu iclaaniyo howlgal military. Bal Trump waxaynu daawanaynaa Trump siduu ugu gasaayo sharcigii Maraykanka ee aanu xaqa ugu lahayn inuu dagaal geliyo waddanka, siduu kolba ugu gasaayo, halkuu ka maraayo ayuunu eegaynaa. Kongareesku muxuu ka qaban karaa? Xaddi intee cisho buu haystaa? Sharcigu wuxuu dhigaya 60 cisho wax ka badan aanu howlgalku socon karin. 60 cisho wax ka badan uu u baahan yahay approval iyo in loo ansixiyo, Congressku ansixiyo dagaalka. Bal markaan isla eegno sharciga Trump cuskanaayo iyo Congresska halkuu taagan yahay iyo Trump halkan uu ku dhex socsocdo ee u yeelaysa inuu hawsha wado, aan isla eegno.
And I won't use the word war because they say if you use the word
Wuxuu dhahay waxaa laygu dhahaa isticmaalin kelmadda war ama dagaal.
war, that's maybe not a good thing to do.
Waxaas wax fiican maha bay sidan kale u bedel.
They don't like the word war
Ma jeclayna maqlaan kelmadda dagaal.
because you're supposed to get approval. So
Waxay ka hor imanaysaa against approval, yani in lagu sharciyeeyo ka hor imanaysaa. Trump we isticmaal kelmad kale. Kelmadda kale la isticmaalaya waa tii markaa?
Use the word military operation.
Military operation isticmaal baa lagu yidhi, waa howlgal military isticmaal. Taa xaq baad u leedahay, sharcigu inuu ku ogoliyo.
لماذا قرر ترامب تسمية المواجهة مع إيران بالعملية العسكرية
Maxaa Trump u go'aansaday baa la yidhi inuu bixiyo camaliya caskariya amba howlgal military isagoo ka cararaya dagaal
بدلا من الحرب؟ يتيح عدم استخدام مصطلح الحرب هروبا قانونيا
Waa huruub qaanuuni, waa sharciga laga baxsanaya. Trump sharcigu ka baxsanaya
مؤقتا لترامب من موافقة الكونغرس.
Si aanu muwaafaqad amba u ogolaan Congress.
يحاول ترامب التنقل بين السطور القانونية
Wuxuu isku dayaa Trump inuu kolba sharci ku cararo, bayna sutuur, inuu kolba sharci u tago isku dayaya
لتبرير تحركه العسكري.
Siduu ugu sameeyo marmarsiyo arrintan howlgalkan uu galay caskariga ah.
فبحسب الفقرة الثامنة من المادة الأولى من الدستور
Dastuurka Maraykan maadada koowaad waxay dhigaysaa fiqradiisa sideedaad inuu Kongareesku xaq u leeyahay inuu dagaalka iclaaniyo isagu.
الأمريكي، فإن سلطة إعلان الحرب تكون حصرا من اختصاص الكونغرس.
Ikhtisaaska Congress weeye.
أما المادة الثانية
Maadada labaadna faqradiisa
فتنص على أن الرئيس هو القائد الأعلى
Maadada labaadna waxay sheegaysaa wuxuu inuu madaxweynuhu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka militariga.
للجيش والقوات البحرية. وبحسب قانون صلاحيات الحرب الأمريكي عام 1973،
Sharciga daraaddii oo 73-kii la ansixiyey baa u saamaxaya madaxweynuhu, maadaamuu yahay cidda u sarreysa ciidanka militariga, inuu isagu geli karo howlgal military hadda uga boqo waddanka arrimo la xidhiidha amniga. Arrintaas sharcigaas uu saamaxaya 73-kii la ansixiyey.
فإن القائد الأعلى للجيش يحق له تحريك القوات ضمن شروط معينة.
Shuruudo mucayana ku xidhan weliba howlgalkaa shuruudaha ku xidhan.
أحدها الدفاع عن النفس.
Addifaacu can nafs, inuu waddanka difaaco. Da haddii waddankii uu khatar ka arko, Congress inuu taga maahe, waa inuu bartiisa ku limit gareeyo wey.
ولذلك قال ترامب في أول خطاب له بعد القصف على طهران:
Our objective is to defend
Waa kaa wuxuu yidhi hadda maalintii koowaad uu dagaalka qaaday, muxuu Trump yidhi? Goalka iyagu waxa wey inaanu difaacno waddanka yaga.
the American people
American people baa la difaacaya. Ha, waa sababta kelmadda u doortay, fahan.
by eliminating imminent threats
Imminent threat, waa kaa, waa threat, tahdiid washiik, yacni waa tahdiid imika dhacayo wey. Markaa mar haddaanu nahay madaxweynihii Maraykan iyo dowladdii Maraykan, waxaanu difaacaynaa shacabka Maraykan oonu ka difaacaynaa tahdiid ama weerar imika dhici karo, kusoo dhici karaba. Waddadaasuu mariyey buu dagaalkii.
الذي يمنح الرئيس هذه الصلاحية حددها بسقف زمني
Laakiin wuxuu leeyahay buuri maadaama howlgal military yahay, xadid maalmeed.
حتى 60 يوما.
Waa 60 cisho wey. 60 cisho hadduu ka bato, waa in Congresska laskula noqdo.
يستوجب بعدها موافقة الكونغرس.
Waa inuu markaa Congressku waafaqijiyo dee waddadii sharcigu lahaa la mariyo, dagaal loo dagaalna loo bixiyo dee ila 60 cisho marayaa.
وهو ما رفضه ضمنا بعض رؤساء الولايات المتحدة،
Laakiin madaxweynaha Trump ka horreeyey baa diiday.
معتبرينه تعديا على صلاحية الرئيس.
Waxaana yidhahdeen waxa weeye waxaa lagu xadgudbayaa awoodihii madaxweynaha
بوصفه قائدا أعلى للجيش.
Maadaamuu yahay ninka ciidanka u sarreeya, dee in haddana ciidankiisa lagula qabsanaya weerar ma gelaysid. Taas waxay marka madaxweynaha horaa diiday buuri.
كما نصت المادة الثانية. هل سيتوقف الهجوم إذا انقضت مدة ال60 يوم؟
Haddaba su-aasha isweydiinta waxay 60 cisho hadday dhammaadaan, weerarkan Trump, weerarka imika Trump wada Iiraan ku wada ma istaagaya? Waa su-aal. Wuxuu noo soo qaaday markaa tusaalayaal hore, qaar hore 60 ka gaadhay, qaar dhaafay, maan isla eegno.
رغم الخلاف القديم على التفسيرات القانونية
Inkastuu jiro buuri khilaafyo fara badan iyo dee doodo ka taagan sharciga
للصلاحيات العسكرية في
iyo wuxuu xaq u leeyahay ciidanka ninka haystaa,
الولايات المتحدة، فإنه لم يحدث تاريخيا أن أنهى أي من الرؤساء أي حملة عسكرية بسبب تجاوزها سقف
Ma jirta buuri madaxweyne ku joojiyey 60 cisho. Madax wax allaale wixii madaxweynaha howlgal military qaaday ku allaale kagu dhaafta hawshii iska sii watay.
Ma jirto madaxweyne ku joojiyo sharcigaa ku istaagay oo yidhi 60-kii cishaa iga dhamaaday, howlgalku iga dhamaaday, Congress aan wada fadhiisanay iyo sharciya ma jira buuri.
60 يوما.
Aynu isla eegna marka madaxweynayaasha hawshaa galay.
ففي كوسوفو عام
Waa Kosovo, waa 99-kii weeye.
1999 استمرت الغارات الأمريكية في عهد الرئيس بيل كلينتون لمدة 8
Waa Clinton weeye. 78 cishay gaadhay. 60-ka cisha dhaafto ma aragtaa, lagama wada hadal.
وسبعين يوما دون تفويض واضح من الكونغرس، مما دفع بعض النواب إلى رفع دعوى قضائية.
Markii dambena qaar ka mid a nuwaabta amba xildhibaanada dacwad ka gudbiyey oo geeyey Supreme Courtkii.
لكن المحاكم رفضت التدخل.
Laakiin Supreme Courtki way diiday. Waxay tiri hawshan waa howlgal military, Maraykan baa lagu difaacaya, iska socda niyo.
واستمرت العملية.
Waanay socotay howlgalkii.
وفي ليبيا عام 2011
Waa Libiya kana waxa weeye Obama 2011-kii weeye.
استمر التدخل الأمريكي في عهد أوباما أكثر من 60 يوما.
60 cishan ka badan buu socday.
وكان رد إدارته حينها أن العمليات لا ترقى لمستوى الأعمال
Waxay yidhahdeen markaa dowladdii Obama, annaga howlgalkaygu ma aha mid cudwaaniyo, dee hawl waaweyn maaha, ukaadii waa howlo fudud.
العدائية، وهذا يعني أن الهامش واسع أمام إدارة ترامب للاستمرار
Sidaa micnaha way Trump inuu weli space badan haystaniyo, space badan buu xagga sharciga ka haystaa, fahmi.
في عملياتها العسكرية ضد إيران. هل يؤثر تغيير المصطلحات على الاقتصاد وأسعار النفط؟
Waa su-aal kala tani. Mustalaxaadkan iyo erayadan uu Trump adeegsanayo dhaqaalaha iyo naaftada ma saameynaysa? Oo waa kan le waa dagaal maaha ee waa dagaal ii sheeg muxuu ahaa, waa howlgal military ee dagaal maaha. Dhaqaale maxay ka qabanaysaa arrintaas?
الأسواق تصدق الأفعال
Wuxuu haddaba qaacidada baa jirto, suuqyadu waxay rumaystaan ficilka, ma rumaystaan hadallada la leeyahay. Suuqu wuxuu u jawaabaa buu yidhi sidiisaba ficilka la sameeyo
أكثر من المصطلحات.
marka la barbar dhigo hadalka.
فعلى الرغم من تصريحات ترامب بأن الهجوم سيكون سريعا وأن المواجهة لن تطول، وتصريحاته بعدها بوجود
Waa ka hore u sheegay inaanay hawshu dheeraanayn, waqti koobna kusoo dhammaanayso,
مفاوضات جيدة وبناءة مع إيران
iyo inay wada socdaan wada hadal kuwaasoo weliba bannaa ah oo furfurmay oo meel fiican maraya.
وما فسر بأنه تطمين لفظي للأسواق.
Waa arrin ku socota suuqun baa la yidhi. Waa la fahasan yahay Trump inaanu hadalka dagaalka dhameynayn, laakiin uu suuqa rabo inuu akhtar ka dhigo.
إلا أن التأثير اللحظي للتصريحات على الأسعار بدأ يتلاشى مع مرور الوقت.
Waka ta'thiir laxdiya, yani markan uu hadalka idhaa laga yaaba inuu akhtar noqday, laakiin markiiba yatalaasha, wuu kale wuu hoos buu dhacaya, wuxuu sii socon, hubuudkiisu buu ku soconaya yani.
وعادت الأسعار للارتفاع. هل يتغير
Dib bay u kaceen haddana siciradii.
الواقع بتغيير التصريحات؟
Miyuu bedeli karaya waaqicu inuu tasriixaadka wax ma ka bedeli karaa waaqica meesha jira?
War has been won. The war front? War rather than
على الرغم من عدم التزام ترامب بالمصطلح الذي حدده، فإن
Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Trump intii dagaalku socday haddana 100 jeer buu kelmadda war adeegsaday, wuu ilaaway military optionkii operationkii.
المحامين والقانونيين قد يتأثرون بالتصريحات والمصطلحات، لكن صدمة أسواق الطاقة والخسائر البشرية والمادية
Waxaasoo dhan waxba ka tari maayo buuri dastuurka laga gudbo, dadkoo dhinta, suuqoo burbura, dhaqaalahoo burbura. Tasriix iyo hadal waxaa la wax ka bedelaysaa ma jirta. Ee ninkaa Trump inuu Maraykan ka haysto chance kaluu dagaalkiisa ku wadi karo xataa isagoon Congresskii ku noqon ayuumaan halkan ka fahanay. Waxba yaan la warwareejin maanta o dhan. Halku qaanuunka ka adeegsanayana waynu isla aragnay, halkaan isla fahanay. Marka Congresska Maraykanka waxba lagugu habsaamin, waxbaa ka soo socda. Congresski baa ku diiday, cidi kuma taageersana urur sheekada. Iminka videogan inaga soo gabagabeeyey. Aad aad baan idin salaamaya. Maxamed Kursi Media.